Qodobada wararka ugu doorka roon: Ra-iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed oo guud ahaanba shacabka dalkan Itoobiya ugu baaqay in sidii haatan looga bartayba sidii ciidankii intay u istaagaan ay dalka ka difaacaan xoogaga dibadda iyo weliba kuwa gudaha ee doonaya in ay dalka halisgeliyaan. Maamulka magaalada Addis Ababa oo ka qayb qaadanaya howlaha tabarucaadka ee guryaha loogu dhisayo qaybaha kala duwan ee dadka danyarta. Waxaana wanaagsan daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan wararka laanta afka Soomaaliga ee kanaalka Luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaanna waan idiin warrami doonaa. Aniga iyo dhammaanba asxaabtayga la qayb qaadatay tabintana waxaan idin leenahay la socod wanaagsan. Ra-iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya, oo qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya fariin u faray, ayaa waxa uu ka hadlay guud ahaanba xaaladaha waqti xaadirka ee dalkan Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya, oo ka hadlay guud ahaanba xaaladaha waqti xaadirka ee deegaankaasi Tigray, ayaa waxa uu maanta mid ka mid a barihiisa bulshada uu soo dhigay mid ka mid a fariimaha ama qaybaha kala duwan ee fariimaha. Ra-iisul wasaaraha ayaa uu fariintiisa waxa uu kaga hadlay arrimo aad u fara badan oo ka mid a xaaladaha waqti xaadirka ee dalkan Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed fariintiisa ayaa waxa ay tilmaamaysaa in shacabka dalkan Itoobiya uu ugu baaqay in qaybaha kala duwan ee xoogaga gudaha iyo weliba kuwa dibadda in ay ka difaacaan cadowga iyo weliba qaybaha kala duwan ee iyagu doonaya in ay khatarta geliyaan dalkan Itoobiya. Fariinta ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay ama ay tilmaamaysaa in haatan ka hor kooxda argagixisada ee TPLF oo ku dhuumaalaysanayso qaybaha kala duwan ee godadka ay ku dhawaaqi jirtay shacabka ayaa gaajoonayo, balse markii shacabka haatan la siiyey xabad joojinta ama loo hirgeliyey xabad joojinta halka dhinac, sidoo kale ay kooxda argagixisada ee TPLF ay bilowda guluf iyo weliba colaad ka dhana sidii shacabka deegaankaasi Tigray aynan oga faa'iidaysanin xilli roobaadkan. Fariinta ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay tilmaamaysaa in dowladdu ay dulqaad iyo weliba ahmiyad gaara ay siisay xabad joojintana ay u samaysay in xushmadda ay u hayso shacabka deegaankaasi Tigray in ay ka faa'iidaystaan shacabku guud ahaanba arrimaha wax soo saarka dhinaca beeraha iyo weliba tabcashada. Sidoo kale in la xushmeeyey guud ahaanba sidii gargaarka gurmadka bini'aadinimo aan sabab la'aan ama si sabab la'aana loo gaarsiiyo shacabka deegaankaasi Tigray. Balse fariinta ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in waqti xaadirkan kooxda argagixisada ee TPLF ay bilowday in ay dhibaatayso ama ay bilowda guluf dagaaleed. Fariinta ra-iisul wasaaraha ayaa guud ahaanba waxa ay cabiraysaa in dowladdu ay waqti xaadirkan dulqaad aynan u lahayn ficilada iyo weliba sharqoolada loo soo maleegayo dalka ee ay ka qayb qaadanayaan xogaga gudaha iyo weliba kuwa dibadda. Fariinta ayaa sidoo kale waxa ay tahay mid tilmaamayso in kooxdan argagixisada ee TPLF iyo weliba xogaga dibaddu aynan lahayn wax tabara, balse tabartoodu ay tahay in ay shacabka kala qaybqaybiyaan, warar brobaganda ahna ay ku fidiyaan bulshada dhexdooda. Ra-iisul wasaaraha fariintiisa ayaa waxa uu ugu baaqay in shacabka ay ka digtoonaadaan qaybaha kala duwan ee warbixinada khaladka ee ay fidinayaan kooxahani. Warbixintan oon dhammaystiran daawadayaal dib ayaanu idinka soo gudbin doonaa.
ህዳሴን በሚመለከት የኢትዮጵያ ፍላጎት
Arrinta la xidhiidha biyo xireenka dib u curashada Abay waa mid looga jawaabayo baahida iyo rabitaanka quwadda koronto iyo weliba midda dhaqaale. Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in ay leedahay ilaa iyo 11 webi oo ka mid ah kheyraadka kala duwan ee dhanka biyaha, balse warbixinadu ayaa waxa ay sheegayaan in Itoobiya aysan ka faa'iidaysanin ama sidii loogu talagalay aysan oga faa'iidaysanin kheyraadka biyaha.
Sida warbixintan uu inoogu sheegayo waryahayaga Xamdi Maxamuud.
Waddamadu khayraadkooda biyo ay leeyihiin waxay u isticmaalaan inay uga faa'iidaystaan falashada beeraha iyo ka dhalinta quwadda koronto si looga baxo saboolnimada. Dalal badan oo dunida ku kala yaala oo ay ka mid yihiin kuwa qaaradani Afrika ayaa waxay dhisteen mashaariic biyo xidheenno, waxayna kor ugu qaadeen kobacooda dhaqaale. Dalkan Itoobiya ayaa leh 11 webi, kuwaasi oo toddoba ka mid ah ay yihiin kuwa xuduudka ka tallaaba. Webiyada xuduudka ka tallaaba badi waa kuwa ay ka dhashaan isfahanwaa, khilaafkaasi isfahanwaaga oo lagu xaliyo wadahadal iyo heshiis, sida ay aqoon-yahanadu sheegeen. Inkasta oo dalkan Itoobiya uu leeyahay cadad biyo oo gaadhaya 123 bilyan oo mitir cubic oo biyaah, webiyada xuduudka ka gudba ayaa biyahooda waxa uu dalku ka faa'iidaystaa oo keliya 3%. Waxaana loo sababeeyey arrintaasi sababo badan oo ay ka mid yihiin inaysan shacabka iyo dowladduba ku baraarugsanayn oo ayna faham buuxa ka haysanin khayraadka biyaha.
በኢትዮጵያ ከፍተኛ ቦታዎች የዘነበው ዝናብ ሁሉ ከዣንጥላ እንደሚበር ውሃ በረው በሁሉም አቅጣጫ ከኢትዮጵያ ይወጣል።
Waxaa kale oo la tilmaamay in maadaama oo dhulka Itoobiya uu yahay dhul buuraley ah oo roob badanina ka da'o, balse biyuhu ay dhaafaan islamarkaana xuduudka ay ka tallaabaan. Walow dalkan Itoobiya uu yahay waddamada qaniga ku ah biyaha, haddana marka la eego tirada dadka oo marba marka ka dambaysa isi sii taraysa, waxaa la tilmaamay in mustaqbalka uu dalku ka mid noqon karo waddamada biyo yaraantu ay ka jirto.
የኢትዮጵያ ሕዝብ 110 ሚሊዮን ደርሷል። 123 ቢሊዮን ኪዩቢክ ውሃን ለ110 ሚሊዮን ሕዝብ ስናካፍለው 1100 አካባቢ ነው።
Dalka Masar ayaa la sheegay in sanad walba daraasaadyo kala duwan uu ka diyaariyo webiga Abaay iyo hab isticmaalka biyihiisa, waxaana shacabka waddankaasi lagu baraarujiyaa, faham buuxana laga siiyaa siday uga faa'iidaysan lahaayeen khayraadka biyaha webiga Abaay. Hase haatee, waxaa la tilmaamay in dalkan Itoobiya, inkasta oo xarumaha sare ee tacliinta dalka kor loogu qaaday arrimaha webiyada, haddana waxaa la sheegay inay aad u hooseyso daraasaadiyada laga sameeyo.
ግብፅ ውስጥ የውጭ ጉዳይ መምሪያ ውስጥ የናይል መምሪያ የሚባል አለ። በአንድ መምሪያ ውስጥ 90 PhD በውሃ PhD ዲግሪ ያላቸው ሰዎች አሉ።
Haddaba waxaa la soo jeediyey inay lagama maarmaan tahay in la hirgeliyo xarumo kor loogu qaadayo daraasaadiyada la xidhiidha arrimaha biyaha webiyada, arrintaasina ay u istaagaan hirgelinteeda dadka ku xeel dheer arrimahaasi, si jiilka dambe ay u noqdaan kuwo ku baraarugsan khayraadka waddankooda.
ከፍተኛ ትምህርት ተቋማት መካከል በአጎራባች ሀገራት እና እንደዚሁም በአፍሪካ ደረጃ የሚደረጉ ጥናቶች ሊኖሩ ይገባል ማለት ነው።
Jaamacadaha dalka ayaana lagu tilmaamay inay noqonayaan kuwa doorka laxaadka leh ka qaata hawshaasi oo ay sameeyaan daraasaadyo kala duwan iyo in lagaga wada xaajoodo kulannada sannadlaha ah ee ay jaamacadaha dalku iskugu yimaadaan. Waxaa kale oo la tilmaamay inay lagama maarmaan tahay in si weyn loogu xuso kaarikulamka ama manhajka waxbarasho ee dalka, laga soo bilaabo dugsiyada hoose ilaa heer jaamacadeed, hab isticmaalka biyaha webiyada ee dalka iyo khayraadkooda, si jiilka mustaqbalku ay u noqdaan kuwo faham buuxa ka haysta.
ከዝቅተኛ የትምህርት ደረጃ አንስቶ እስከ ዩኒቨርሲቲ ድረስ በካሪኩለሞቻችን ውስጥ የውሃ ምንነትና ስለ ውሃ
Dalkan Itoobiya oo leh webiyo waaweyn oo uu ka mid yahay webiga Abaay ayaa la sheegay inaysan khayraadka biyaha ee webiyadaasi aan looga faa'iidaysan sidii loogu talagalay.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada dalkan Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in arrimaha diblomaasiyadda ee biyo-xireenka dib u curashada dalkan Itoobiya ay tahay in lasii xoojiyo. Sida warbixintan mar labaad uu inoogu waramayo waryahayaga Xamdi Maxamuud.
Dhowaan ayay ahayd markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka arrinsadeen arrinta la xidhiidha biyo-xidheenka weyn ee webiga Abaay, waxayna go'aamiyeen in khilaafka biyo-xidheenka arrintiisa dhexdhexaadinta lagu celiyo miiska wadahadalka ee Midowda Afrika. Go'aankan ay gaadheen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku aadan in arrinta dhexdhexaadinta lagu celiyo Midowda Afrika ayaa ahayd maadaama ayna Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayna arrintani biyo-xidheenku khusaynin, sida uu sheegay caawiye Brofeser Samuel Tafara oo ka howlgala xarunta cilmi baadhista Afrika iyo Aasiya ee jaamacadda Addis Ababa. Waxa uuna tilmaamay in codsigii soo noqnoqday ee ka yimid waddamada Suudaan iyo Masar daraaddeed ay arrintu u gaadhay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, golahuna uu u caddeeyey inaynan arrintan go'aanka gaadhisteeda ayna iyagu lahayn, balse ay tahay hawl u taalla Midowda Afrika.
የጠበቅነው ነው። የተባበሩት መንግስታት ጸጥታው ምክር ቤት ቢሄድም ምንም ለውጥ እንደማያመጣም ከዚህም በፊት ተሞክሮች ያሳያሉ። ሁለት ጊዜ ጉዳዩ ወደዛ
Sidoo kale waxa uu sheegay in arrinta oo lagu soo dabaalo dhexdhexaadinta Midowda Afrika ay dalkan Itoobiya u tahay fursad weyn oo ku aadan sidii waddamada caalamka faham buuxa looga siin lahaa arrimaha biyo xidheenka, si ka duwan afkaarta buunbuuninta ee waddamada Suudaan iyo Masar.
ጉዳዩን አቅርባ ለተለያዩ አባል ሀገራት እንድታስረዳ።
Brofeseerka ayaa sheegay inay marar badan isku dayeen waddamada Suudaan iyo Masar siday arrinta u soo faragelin lahaayeen golaha ammaanku, balse ugu dambayntii loo xaqiijiyey inayna arrintani khusaynin Qaramada Midoobay. Samuel Tafarah waxaa kaloo uu tilmaamay in Suudaan iyo Masar ay ka cagajiidayaan odayeynta Midowda Afrika oo ay xal kala raadinayaan, hase ahaatee aysan helaynin xal kale oon ahayn Midowda Afrika. Itoobiyana looga fadhiyo inay sii adkayso go'aankeeda cad, loona baahan yahay in si adag looga taxadaro dalalka qaar iyo Liigga Carabta oo si cad oo badheedh ah ula saftay waddamada Suudaan iyo Masar.
ባለፈው ሐሙስ የነበረው የተባበሩት መንግስታት የጸጥታው ምክር ቤት ውስጥ ጉዳዩን ሲወስዱ በቱኒዚያ
Brofeseerka ayaa tusaale u soo qaatay dalka Tunuusiya oo kulankii dhowaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka hor sheegay in arrintu ay tahay mid Carab oo dhan u taalla, sidaa daraaddeedna ay Carabi arrinkan ka arrimiso, taasi oo lagu rabo, buu yidhi brofeseerku, in Itoobiya bannaanka looga saaro oo laysu garabsado. Brofeseerka ayaa sidoo kale waxa uu xusay in loo baahan yahay in lasii laba jibaaro dadaalada diblomaasiyadeed oo aan dowladda oo keliya arrinkan lagu eegin, balse cid walba looga fadhiyo inay doorkeeda kaga aadan ka qaadato.
የሀገርን interest፣ የሀገርን ብሔራዊ ደህንነት ፍላጎቶች ለማሳካት።
Ugu dambayntii brofeseerka ayaa ugu baaqay in loo midoobo hawshani diblomaasiyadeed, maadaama oo ay tahay mid cid walba u taalla oo lagu xaqiijinayo jiritaanka qaranka.
Maamulka magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu ka qayb qaadanayaa howlaha tabaruca xilligan xagaaga, oo ah mid guryo loogu dhisayo dadka danyarta ama loo dayactirayo qaybaha kala duwan ee guryaha danyarta. Maxamed Maxamuud ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
Qorshaha tabarucaadka ah ee laisku taageerayo waa dhaqanka ay shacweynaha dalka Itoobiya ay leeyihiin, ee islamarkaasina hadba dadka danyarta ah ay ku taageerayaan dadka ay wax ku dhaamaan, haddii ay noqoto gargaarna ay ugu dhisayaan dadka ay guryuhu ay ka dumeen ama dadka dhibaataysan ee gargaar u baahan la isku caawiyo. Haddaba wasaaradda dakhliga oo kaashanaysa komishinka qaran ee jibriga iyo maamulka qaran ee lotoriga ayaa 10 milyan oo bir ugu deeqay maamulka magaalada Addis Ababa si howlahaasi tabarucaadka ah loogu sii xoojiyo ee gargaarka ee laga wado maamulka magaalada Addis Ababa. Haddaba wasiirka dakhliga ee federaalka, Mudane Laaqa Ayalew, oo hadalkii halkaasi ka soo jeediyey waxa uu ku sheegay:
ይሄ የተጀመረውን የመደጋገፍ የመተጋገዝ ስራ አጠናክረን መቀጠል ይኖርብናል።
Qorshaha iscaawinta ee la bilaabay waa qorshe wanaagsan, waanaanu sii xoojin doonaa taageerada aanu siinayno ee aanu kula garab gelayno maamulka magaalada Addis Ababa shaqada wanaagsan ee uu wado maamulku ee dadka dayarta ah lagu caawinayo. Sidoo kalena markii ay guddoomaysay lacagtaasi, Marwo Adanech Ababe, duqa maamulka magaalada Addis Ababa, ayaa sheegtay in lacagtaasi lagu howlgelin doono oo loogu talagalay 101 guri oo maamulka magaalada Addis Ababa ka jira oo dayactir u baahan lagu qabanayo, waxna lagaga bedelayo, dibna loogu dhisayo. Duqa maamulka magaalada Addis Ababa, Marwo Adanech Ababe, hadalladeedina waxaa ka mid ahaa:
በዚህ ክረምት የአቅመ ደካሞችን ቤት ለማደስ የያዝነው 2000 ቤቶችን ነው።
Gargaarkani dadka lagu caawinayo danyarta ah ee guryahooda lagu dayactirayo waa qorshaha aanu ku howlgelinno lacagtani. Waxaanay sheegtay ilaa iyo imika in 2000 oo guri ay u qorshaysan yihiin maamulka magaalada Addis Ababa sidii wax uga bedeli lahaa, 750 guryoodna hawshoodii iyo dhismahoodii uu socdo sidii dib loogu habeyn lahaa dadka dayarta ee guryahooda aan dhisan karinin. 250 gurina dhismahoodii iyo hawshoodii inta la dhammaystiray ayaa dadkii lahaa dib loogu celiyey. Waxaana ay sheegtay sidoo kale Marwo Adanech Ababe in sidoo kale ay howlaha tabarucaadka ah ee lagu deeqayo dadka danyarta ah ee lagu caawinayo ay badan yihiin, qorshooyin ballaadhanna ay yihiin, gaar ahaana sidoo kale carruurta aan waalidiinta lahayn ee gargaarka u baahanna lagu quudiyo barnaamijka quudinta damaanadqaadka cunnada iyo weliba si loogu gargaari lahaa cunadoodana howlahaasina tabarucaadka ay ka mid yihiin. Waxaana ay sheegtay Marwo Adanech Ababe inay sallixi doonto qorsho ah sidii ay wasaaradaha kala duwan ay uga qayb qaadan lahaayeen, kaalintoodana ay uga qaadan lahaayeen. Waxaana la sheegay 10kaasi milyan ee ay ugu deeqeen wasaaradda dakhliga iyo weliba wakaaladaha bahwadaagta la ah in laga soo ururiyey shaqaalahooda mushaharka laga soo ururiyey. Qaar ka mid a shacabkii ka faa'iidaystay Taageeradani.
የነበረውም በቃ ሌሊትና ቀን ያው ዝናብ በላያችን ላይ ይወርዳል፣ ጭቃ ነው። ያው አልጋ ላይ ቆመን ነው በቃ የምናድረው። ኃይለኛ ዝናብ ሲዘንብ እየጸለይን ነው፣ ይዞን ይሄዳል፣ አሁን ይወድቃል እያለ።
Habeenkii oo dhan roobka ayaa nagu da'aya. Haddii uu roob da'ayo, sariirta oo keliya meel keliya oo ka bannaan ayaanu isugu ururnaa. Ilaahay baanu barinaa mar walba. Annagoo carruur leh dhibaato ayay tahay. Qofka carruurta lena markuu roobku da'o warwar iyo walbahaar weyn ayaa nagu sii siyaade, waana arrin aanu si weyn ugu faraxnay.
Qaybaha kala duwan ee qurba joogta dalkan Itoobiya ayaa waxaa la sheegay inay kaalin lixaad leh ka qaadanayaan qaybaha kala duwan ee taageerada ay u fidinayaan ololaha lagu taageerayo ama ololaha dhinaca diblomaasiyadda dijitaalka ee mashruuca biyo xireenka dib u curashada dalkan Itoobiya ee Abaay. Maxamed Maxamuud ayaa warbixin umuurtani ku saabsan mar kale inoo soo koobaya.
Diblomaasiyadeed ee dhinaca baraha bulshadu waa mid laga maarmaan ah oo islamarkaasina faa'iido weyn u horseedaya dal waliba sumcadda uu leeyahay iyo weliba xaaladaha gudaha iyo weliba arrimaha ku saabsan arrimaha dibadda ee dalkaasi uu leeyahay, sumcadda dalkaasina door weyn ku yeelanaya. Etoobiya waxaa la sheegay inay u baahan tahay howlgal ballaadhan oo dhinaca diblomaasiyadda ah inay ka shaqayso, gaar ahaan oo dhinaca baraha bulshada. Agaasimaha guud ee u qaabilsan arrimaha qurba joogta dalkani Etoobiya, Marwo Salamawit Dagem, ayaa ka hadlaysa Etoobiya in ay u baahan tahay dadaal weyn oo dhinaca diblomaasiyadda ay kaga shaqayso baraha bulshada, oo islamarkaasina waraysiga ay siisay wakaaladda wararka Etoobiya ENA ayay kaga hadashay.
መነሻውም የፐብሊክ ዲፕሎማሲ ስራ ሰራተኞች መሆን አለባቸው።
Dhinaca diblomaasiyadda loo yaqaano public diplomacy waxaa loo baahan yahay Etoobiya in ay shacabkeeda oo islamarkaasina sumcaddeeda ay kor ugu qaado, gaar ahaana caalamka ay ugu soo bandhigto sumcadda ay leedahay. Haddaba xaaladaha jira ee dalka gudihiisa iyo weliba xaalad kasta oo u baahan in baraha bulshada loo soo bandhigo, caalamkana loo shaaciyo, si ay wax weyn uga bedesho sumcadda Etoobiya ay leedahay iyo weliba xaaladaha waqti xadirkan ay dalka Etoobiya ku jirtana wax weyn ay ka tarayso. Agaasimaha guud ee qaabilsan arrimaha qurba joogta ee muwaadiniinta u dhashay Etoobiya waxay tilmaamaysaa sidoo kale inay waddo wakaaladdu howlo ballaadhan oo islamarkaasina lagu dhiirigelinayo muwaadiniinta kala duwan ee u dhashay Etoobiya sidii ay uga qayb qaadan lahayn howlaha baraha bulshada ee islamarkaasina ay kaga hadlayaan arrimaha gudaha dalka Etoobiya iyo weliba xaalad kasta oo u baahan in baraha bulshada lagu shaaciyo. Waana qorshe fudud oo islamarkaasina wax weyn ka bedelaya sumcadda Etoobiya ay leedahay iyo weliba sidii ay Etoobiya xuquuqdeeda heer caalami ay uga heli lahayd, caalamkuna ay wax badan uga baran lahaayeen Etoobiya dalka ay tahay iyo weliba waxyaabaha xuquuqda ay u leedahay iyo xaqa ay u leedahay in caalamku ay la wadaagaan. Dhinaca baraha bulshada dadaalada looga baahan yahay waxay tilmaamtay agaasimaha in loo baahan yahay inay noqdaan muwaadiniinta u dhashay dalkan Etoobiya ee ku nool dunida daafaheedu ay door weyn ka qaataan, si tabarucaad lena ay diyaar ugu noqdaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen howlaha qorshahaasi loogu sallixi lahaana dadaal weyn ay ugu jirto wakaaladdu, ayaanay tilmaantay warbixinta ay ku siisay wakaaladda wararka ee Etoobiya ENA.
Qaybaha kala duwan ee aqoon-yahanada deegaankaasi Tigray ayaa waxa ay ugu baaqeen shacabka deegaankaasi Tigray in ay garwaaqsadaan ujeedada xabad joojinta halka dhinac ee dowladda federaalka iyo weliba sidii guud ahaanba loo sii xoojin lahaa arrimaha dhinaca amniga ee deegaankaasi Tigray. Haddaba warbixin amuurtani ku saabsan aynu u gudubno.
Haminta kala duwan ee ku xeeldheer arrimaha siyaasadda ayaa ugu baaqay ee kasoo jeeda deegaankaasi Tigray in ay shacabweynaha deegaanka Tigray ay door weyn ay ka qaataan sidii ay si nabadgelyaha ugu noolaan lahaayeen. Loo baahan yahay inay shacabku midoobaan oo ay islamarkaasina kasoo horjeestaan qorshaha ay kooxda argagixisadu ay maleegayso ee ay ku qasbayso ee ay kaga fogeynayso Etoobiyaanimadooda. Etoobiyaanimadoodu mar kastaba in ay ku xidhan tahay biyaan markay noqdaan ay xaqooda u doodi karayaan, shacabka kale ee walaalahooda ee muwaadiniinta Itoobiyana ay si wada jira ula noolaadaan. Haddaba qaar ka mid a aqoon-yahaminta ku xeeldheer arrimaha siyaasadda oo waraysi siiyey wariye ka tirsan laanta luuqadda Tigreega ee ETV luuqadaheeda ayaa waxa ay sheegeen.
ኣነ ትግራይ ኣጀንድኡ ሰላም ጥራይ ክኾን ግቡእ። ሰላም ብዙሕ ዋጋ ተኽፍለካ እያ፣ ተኽፍለላ ግን እኒአካ።
Baahida shacabka deegaanka Tigray waa nabadgelyo. Nabadgelyada dadaal badan ayaa loo galaa, Wax kastaba waa loo huraa si nabadgelyo loo helo. Guuldarrada adigoo nabadgelyo raadinaya aad la kulantaana guuldarro lama yidhaahdo. Mar kastaba waa guul aad soo hoysay, maadaama aad nabadgelyadu qiimaha ay leedahay aad ka duulayso. Kooxda TPLF ee argagixisadu waxay inay diyaar u noqdaan sidii ay wadahadal ula yeelan lahaayeen dowladdu waa arrin lagama maarmaan ah oo danna u ah shacweynaha deegaankaasi Tigray. Shacabka deegaanka Tigrayna looga baahan yahay haddii ay kooxda argagixisada ee TPLF qorshaha ay maleegayaan haddii ay kasoo horjeesan waayaan, waa mid dhibaato weyn u horseedaysa shacabka deegaanka Tigray oo loo baahan yahay shacabku inay ka fiirsadaan. Haddii aanay nabadgelyo jirin, horumar ma jirayo, leydh ma jirayo, biyogelin ma jirayso, wax kastaaba oo horumarin aasaasi ma helayaan shacabku haddii ay sidaasi xaaladdu kusii socoto. Markaa shacabka waxaa looga baahan yahay in ay ka soo horjeestaan qorshaha ay kooxda argagixisadu ay ku tallaabsanayso oo ay wanaagga u soo jeestaan.
ከስተውዕል ኣለዎ ህዝቢ ትግራይ። እንታይ እዩ ህዝቢ ትግራይ ከስተውዕል ዝኽእል? ህወሓት እንታይ ይገብሩ ነይሮም ሕዚ?
Shacabka Tigray waa inay ka fiirsadaan kooxda argagixisadu ee TPLF maxay samaynaysay xilliyadii hore lasoo dhaafay, iminkana maxay samaynaysaa? Rajada mustaqbalka dambe ee shacabka deegaanka Tigrayse muxuu noqon doonaa? Arrimahaasi oo dhan waa inay ka fiirsadaan shacabka deegaanka Tigray si ay xumaanta ay kooxda TPLF ee argagixisadu ay waddo looga hortegi lahaa. Si kastaba haddii loo eego, xuquuqda shacabka deegaanka Tigray waxay ku xidhan tahay Etoobiyanimadooda. Tusaale ahaan, Eritrea markii ay ka go'day dalka Etoobiya, dhibaatadii soo gaadhay waa mid ay shacabka deegaanka Tigray si weyn u garanayaan. Dhibaatadaasi iyagoo og, markaa waa inay shacabka deegaanka Tigray ay ka fiirsadaan. Inkastoo ay kooxda argagixisada ee TPLF ay fikrado been abuur ah ay shacabka dhexdiisa ku dhex ballaadhisay sidii ay uga dhaadhicin lahayd fikrado khaldan oo ay shacabka Itoobiyaanka ah ay kaga fogeynayaan. Arrintaasi waa inay ka fiirsadaan shacabka deegaanka Tigray oo ay u soo jeestaan sidii ay shacweynaha dalka Etoobiya si walaaltinimo ula noolaan lahaayeen, Etoobiyanimadoodana ay u adkeyn lahaayeen. Guud ahaan aqoon-yahaminta ku xeeldheer arrimaha siyaasadda waxay hadalkoodaasi ay ugu baaqeen shacabweynaha deegaanka Tigray in looga baahan yahay inay ka fiirsadaan oo islamarkaasina ay qorshaha iyo dariiqa waxsaxsan ee dhibaatada ay kaga bixi karayaan ay ka fiirsadaan. Sidoo kalena waxay ugu baaqeen in dowladda federaalku ay ka duusho qorsho ah mid aan shacabka dhibaato u geysanaynin, balse qorshaha xabad joojinta kadib qorshe kale oo ka duwan oo shacabka nabadgelyadooda lagu ilaalin karayo in ay dedejiso waa mid looga baahan yahay dowladda federaalkuna in ay ka fikirto arrimaha noocaasi oo kale ah. Sidii wax looga qaban lahaana waxaa looga baahan yahay, culayska weynna u saaran yahay shacabka deegaanka Tigray. Haddii ay dhibaatadaasi sidii looga bixi lahaa ay uga fikri waayaan shacabka deegaanka Tigray, dhibaatadu waa mid sii socon doonta, waana mid kusii siyaadi doonta shacabka deegaanka Tigray, marba haddii ay qorshaha kooxda TPLF ay ka hortegi waayaan oo ay kasoo horjeesan waayeen qorshaha ay maleegayso kooxda argagixisada ee TPLF, si xal amniya iyo nabadgelya loo helo, si nabadgelyana Etoobiyanimada loola shaqeeyo, loola noolaado, muwaadiniinimada Itoobiyana lagu dhaarto, sidii wadajirna shacabweynaha dalka Etoobiya ay ula noolaan lahaayeen shacabka deegaanka Tigray.
Ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyinkii haatan ka hor haystay shacabka deegaanka Soomaalida, balse isbeddelka kadib shacabku ay heleen in ay ka baxaan dhibaatooyinkii lagu hayay shacabka. Warbixintan aanu ka helay wakaaladda warbaahinta ee deegaanka Soomaalida aanu u talowno.
Wuxuu u keenay shacabka reer DDS waxa ugu muhiimsan waa nabad weeyaan. Shacabku cadaab buu ku jiray, wuuna rafaadsanaa, dhib badanna wuu ku jiray, wuu dareemahayay. Dee waxaan hadda aynu soo koobi karro oo maalin iyo labiyo saddex toban aan kusoo koobi karrana maahan dee dhibaatadii waddanka uu ku jiray. Isbeddelka waxa koowaad oo horta uu ka helay waa nabad buuxda weeyaan. Waxa Ilahay lagu mahadiyana waxa weeyaan waddankii maanta waa habeen iyo maalin, nin iyo taagtii meesha doono ayuu mari karay, nin laami marhaya, nin doox marhaya, nin dul marayaba, waxa weeye nin walba meesha uu mari karaya nabad ayuu caawa ku marhayaa. Waxa bay raata dhibaato waddankii maanta ka jirta ma jirto. Securitygu tu oo maanta dad hubaysanayaal ah lagama cabsanahayo, tu oo qabiil lagama cabsanahayo. Haba yaraatee wax maanta laga cabsanayo oo dhibaataha oo shacabka dhexdiisahana ma jirto. Nabad buuxda ayuu shacabku maanta ayuu ka dhaxlay baa la dhihi karaa. Isbedelkii waxa ugu muhiimsana waa nabadda weeyaan. Arrinka labaad uu ka dhaxlay waxa weeyaan iyadana lagu tilmaami karayo inay lambar laba qaadan karayso waa horumar ballaadhan ayaa waddanka isbedelkii intii ka dambeysay ka dhaqaaqay.
Mudane Cabdirasaaq Sheekh Cabdiraxmaan, ku-xigeenka madaxa xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu sidoo kale ka warbixiyey howlihii kala duwanaa ee shacabka deegaanka Soomaalida loo qabtay isbeddelka kadib.
Horumarkaasi dhinac walba u taaban karahaya, waana wax la taaban karaya, maaha wax af intii laga sheego keliya taha la dhahayo tviyada laga sidaaya meehe, waa wax itus oo taabsi ah weeyaan. Haddii aan qaadano dhanka wadooyinka, waad ogtay barjoogtiyada waddanka ka socda ee wada laami ahaa ama jay ahaa ama dadweynaha Soomaalidu ay wado ama dowladda heer federaal ay wado, waad ogtay inta ay la egyihiin iyo inta goobood ay ka socdaan iyo mid walba meeshu ka bilaaban ilaa meeshu ku dhammaanayo, waynu la wada soconaa dhammaanteen. Haddii la yidhaahdo muxuu ahaa dhanka isgaarsiinta, waddanku coverage waagii hore inta uu ku fadhiyey waad ogeydeen, inta degmooyin ee bilaa khad ahayd waan ogeyn, maantana meelka u gaarsiisan yahay waynu la soconnaa iyadana. Ta saddexaad laga faa'iiday isbeddelka inta ka dambeysay horumarka waxaa ka mid ah iyadana ka faa'iidaysiga electric powerka. Waxaan ognahay inuu waddankan Ilaahay uu siiyey quwad koronto oo aad iyo aad u ballaadhan, weliba diilada la doonayana in wadanada Geeska Afrika ku yaalana aan u noqono inagu udub dhaxaadkii ay ka heli lahaayeen xooga korontada ayaynu nahay. Nasiib darrada dhacday laakiin waddankeena, shacabkeena, dowladdeegaanka Soomaalida gaar ahaan loogama faa'iideyn jirin iyada oo wadano kale loo sii wado. Taa waxaan leenahay inta isbeddelka u dhacay wax fara badan ayaa ka hirgalay. Wayna ogeen magaalada Jiya keliyata ayaa leer lagu tilmaamo 24 saacadood ka heli jirtay. Haddana waxaan u malaynayaa caasimadaha waaweyn ee laamiga ku tirsan oo dhan leerka 24-ka saacaha wuu wada gaadhay, laga soo bilaabo Goday, lasoo maro Qabdaare, lasoo maro Dhagax Buur iyo intii u dhexaysay ee tuulooyinka intooda badan, gaar ahaan markii laga tago dhankan Dhagax Buur ilaa iyo Shaygoosh waa 24 saacadood, waa 24 saacadood weeyaan leerhkoodu wuu ishayaa. Haddii wadooyinka aan qaarkood dib u raacno oon la leexinanana, ilaa iyo Awaariyada lafskeeda leerka 24-ka saacaha wuu gaadhay. Kii Dhagax Madowba dhexda kusii jiro isaguna hadda meel fiican marahaya, kii Gunagada dhexda kusii jiro meel fiican marahaya. Inta meelood aynu u gelinay iyadana solar electric power nooca systemka loo yaqaano, iyadana waad ogtihiin farahooda hadda iyo qaarka hadda inta loo qorshaysan hadda lagu dhex jiro. Waxaan dhihi karayaa iyadana dhanka markii la fiiriyo electriga ka faa'iidaysi aad fara badan ayaa intii isbeddelku u yimid ayaa shacabka usoo kordhaba iyadana la dhihi karaya. Xagga waxbarashada haddii la fiiriyo, iyaduna dee tiraba mali kara ma laha la dhihi karaya. Magaalada Jigjiga secondary maxaa ku ooli jiray isbeddelka ka hor? Magaalada intaa la eg maxaa secondary ku ooli jiray? Maanta se imsaa secondary ku taalla? Meel kalaba ha u kicin, waa magaalada Jigjiga gudiyata gudaheeda uun fiiri uun. Waxaan u malaynayaa dhankaana haddii la fiiriyo iyaduna waa wax cad oo la taaban karahayo. Waxa wax iyadana la taaban karo sidoo kale ahaa wadooyinka magaalooyinka waaweyn dhexdooda ka socda. Goday inta mashaariic waaweyn ee ka socota wadooyin laami ah waynu la soconnaa dhammaanteen. Inta ka socota Dhexbuur gudaheeda waynu la soconnaa. Qadaare qaarka u qorshaysanaa ay sanadkan tahay in si dadejina loo bilaabo waynu la soconnaa. Jijigeeda iyadoo tiraba malaha intaynu hore u dhammaynay iyo inta hadda aynu dhagax dhignay ee hor leh, isku darkooda markii la yidhaahdo 10-ka way ka badan yihiin. Laba wadda keliya taanan rajaynayna inay federaalku ay qayb ka yihiin, inta kaleo dhan dowladooyinka Soomaalida ayaa wada. Waa un tusaale yar oo kooban weeyaan. Waad ogtihiin markii ganacsiga dhankiisa loo leexdo, wixii waddankeena system ka jiray afraad yaroo go-an oo dhowr ruux oo la garanhayo ayuu ummaddii dhannayd 8 milyan ka badnayd ayuu u afduubnaa ganacsigoodii. Maantana waxa waa nin iyo tibartii weeyaan. Nin walba wuxuu keeni karayo inuu hanaan sharci ah waddada usoo maro, liisankiisi uu keeno, canshuurtii dowladda uu iska bixiyo. Dee maanta waan ognahay meesha ay waddadii kala marahayaan. Waxaan dhihi karahayaa ciidankeennu halka u taagnaa waad ogeydeen isbeddelkii ka hor, haddii dhaqan ay tahay iyo haddii ay tahayba tir ahaan labadiiba maanta meesha ay marayaan waad ogtihiin. Inta jeer aynu ciidan ku darray, tiradooda kordhinay, waad la socotaan. Booliska keliyata inta aynu soo qabanay dib u soo celinay iyagoo si xaqdarraha kolkii hore lagu eriyey aynu hadda dib usoo meelayna waynu la soconnaa. Ciidanka Liyu Booliska ama xoogga gaarka tiradiisa hadda waynu meeshaynu gaadhsiinay waynu la soconnaa tiradooda. Inta tababar aynu siinay ama wacyigelin la siiyey, seminaare la siiyey, dhaqankii hore iyo dhaqankooduna maanta inay aad iyo aad u kala fog yihiin waa la dareemi karaya. Taana waxaa tusaale kugu filan magaalo qaran oo dadku meesha keliya ta tusaale usoo qaadan jireen. Daraad nin soo maray oo dadka qurba joogta ahaa wuxuu yidhi waagii horena waan maray, daraadu markaa la kulmayana maanta waan soo maray buu yidhi. Waan garan waayey meesha inay meesha tahay, shaki baa iga galay buu yidhi. Walaalo soo deg, sharcigaagana tus. Waan tusay, iska soco. Intaas saddex kelimaa soo kala xigtay buu yidhi. Walaalo soo deg, sharcigaagana tus, iska soco. Iyo waagii hore sida ahayd. Dee ciidankuna dhib isagu inuu keenaynin, awaamir dadka hogaamintiisa ay siinhayeen unbuu ku howlgelayay uun. Hogaamintii un baana isbedeshay oo maskaxdii khaldanayd unbaa un meesha iyadana laga bedelay.
Guud ahaan daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen wararkii aanu idiin hayneen dalka iyo weliba deegaankaan idinkaga haynay. Haatanna qodobada wararka. Ra-iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed oo shacabka dalkan Etoobiya ugu baaqay in sidii haatan ka hor looga bartayba ay barbar istaagaan ciidanka difaaca qaranka dalkan Etoobiya, fashilyaana xoogaga gudaha iyo weliba kuwa dibadda ee doonaya in ay dalka khalkhalgeliyaan. Maamulka magaalada Addis Ababa oo sii wada howlaha tabarucaadka ee dadka danyarta ah loogu dhisayo ama loogu dayactirayo qaybaha kala duwan ee guryaha, iyadoo taageero lacageedna uu u fideeyey wakaaladda dakhliga ee dalkan Etoobiya. Daawadayaal, intaas ayaanu ku afmeeraynaa war wixii aan dalka iyo weliba deegaankaan idinkaga helnay. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa idiin warramayay. Aniga iyo dhammaanba asxaabta igala qayb qaadata tabinta warkanba waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.